Dadka islaamida ku meereysanaysaan iska dhaaf. Dadka aanan isku safaaradaha ahayn safaaradaha isku gelinaysaanna iska dhaafa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walbo oo aad ka joogtaan iyo xilli walbo oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad inoola socotaan, inoo daawataan, inoo dhiirigelisaan, inoo garab taagantihiinba. Waan idinkaga mahad celinayaa. Karaamo iyo sharaf iyo cizi dushiina ha ahaado meel walbo aad joogtaan. Maanta waxyaabaha aan inoo hayo waxaa ka mid ah muuqaalo runtii aan maalmahanba baraha bulshada si xoogan u haystay. Waa fanaanadeenii Najma Nashaad oo jawaab aad u yaab badan kasoo bixisay hadalhayntay ahayd in uu Mubaarig mar soo guursaday. Ayaa waxaan doonayaa midii laba inaan ka idhaahdo. Kow, talabaad aan ku hadli doonana waxa ay tahay boqorka guud ee beesha uu kasoo jeedo Mubaarig ayaa isagana waxyaabo yar oo aan dhaliil ahaan u leeyahay runtii kaga hadli doonaa isagana. Laakiin waxaan doonayaa marka ugu horeyso cabashada walaasheen Najma Nashaad oo runtii waxyaabo badan kala faaqiday. Xitaa muu ahayn shaki iyada mid ku dhici karo, maadaama aynu ognahayba inaysan jirin meel allaaliyo meel ay labadoodiiba ay howsha noocaani oo kale ay ku galeen. Waxyaabaha ugu yaabka badan ee jira ayaa waxa ay tahay maalmahan in baraha bulshada ay dadka mar haddii hal mar lagu fuulo aan lagaa degaynba, oo run ahaantii layska daba kaco qofka ilaa iyo uu kasoo qayliyo ama uu wax weyn kaga soo jawaabo hadalhaynta markaasi social media isaga kaga haysato. Najma Nashaad oo adkaysan weyda ayaan soo daawan doonaa, waana isku soo laaban doonaa ee bal daawasho wacan.
Asalaamu calaykum Soomaali Maxamed, meel walbaa joogtaan, salaanta islaamkaas ku salaamay. Bacda salaan, iska raali noqda maanta codkayga xabeebaa jiq ah. Waxaa ku wari hargab ama duray kaa u taqaanid ayaa haya, halkaa nooga soo duceeya. Salaan kadib, waxaa u baahana maanta inaan jawaabo habra xunxun oo TikTok laigu soo mooshi karaynay. Waxay yihiin aanan aqoon, aqoon ay noo leeyihiinna aanay jirin. Niyo cantarbataqnimadii ataataqnimada intay idinka badatay. Dadka islaamida ku meereysanaysaan iska dhaaf. Dadka aanan isku safaaradaha ahayn safaaradaha isku gelinaysaanna iska dhaafa. Waxaanad ka sheekeynaysaan anigu ma arag malaa dadkan aad ka sheekeynaysaan.
Najma Nashaad waxa ay ka hadashay ama ay sheegtay, horta marka ugu horeysa salaamaad ayaan leeyahay. Codkeeda aad buu u bedelnaa, hergabna waa uu hayay. Ilaahay ha shaafiyo oo ha caafiyo. Qofka noocaasi oo kale ayaa waxyaabahaas oo kale loola tagay. Waxa ay aada uga cabanaysay gabar Soomaaliyeed oo markaasi ay lahayd iyada ayaa waxyaabahan social media dhex keentay. Waynu wada dhageysanay codadka gabadha kaga hadlaysay in ay Shaadiyo Sharaf iyo Najma Nashaad labadaba guur hore usoo qabtay Mubaarig markaasi, oo ay waxyaabaha ay kaga hadlayeen aynu u arki karaynay ama aynu fahmi karaynay inay ahayd arrin yacni la tuhmayo oo keliya oo aanan wax cadayna buuxdo markaasi aanan loo hayn. Wax kasta horta waa ay dhici karaan. Guurkana ma ahan inaan u diidayo inuu soo guursan karo oo uu soo mari karo, laakiin waxaa loo baahan yahay markii aad qofka wax ka sheegayso in aad ka sheegto wax run ahaantii ay dadka markaasi ku dhagaysanaya ama ku daawanayo ay qaadan karaan. Waxaa kaloo jirto, labadaba maanta waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin marwooyin. Mid ka mida waa mid iska shaki ah oo markii la yidhaahdo Najma Nashaad ilaa iyo hadda waxyaabo loo saariyo dusha loo saara mooyaane, wax cad oo markaasi iyada ay ku guursatay ama guur cad oo aan run ahaantii dhihi karno waa ay guursatay meesha ma jiro. Laakiin waxaynu ognahay in ay Shaadiyo Sharaf ay tahay gabar la qabo oo faamil leh oo guuri leh oo in laga xishoodo loo baahan yahay. Maanta oo kaleetana aanan run ahaantii in ay social media ka caytanto aysan wanaagsanayn. Ma ahan in aysan guursan karayn Mubaarig ee waxyaabaha aan idin leeyahay waa in laga ceebsadaa waxa ay tahay in iyadoo gabar la qaba ay tahay social media intay soo istaagto inay qofkii markaasi wax ka sheegay jawaab ay siiso, ama cay ha noqoto ama af adag ha noqdo. Labadaasi ma ahan sharaf meesha ku jirto iyo qof Soomaaliyeed hadal laga soo dhex raadiyo maaha. Halka kale haddii aan usoo laabto boqorka guud ee beesha uu kasoo jeedo Mubaarig, run ahaantii hadaladiisa inta badan waa ay wanaagsanaayeen oo maanta kuma dhaliileyno, laakiin waxaan la yaabay.
Oo run ahaantii la yaab iyo tacajab igu noqotay markii hadalkiisa ama wareysigiisa aan ka dhex maqlay inuu yiri waxaan ku qabnay ama aan ku guursanay diinta Daami. Daami waa xaafad ka mid ah Hargeysa oo ay markaasi ku badan yihiin diin gaar ah oo Ilaahay uu usoo dejiyey xaafad ka mid ah amaba qolo ka mid ah qorya caalamka dul saaran. Anigu ma garan karo. Run ahaantii hadalkaasina hadal qurux badan ma ahayn, walow markii dambe intuu fasira ku sheegay in ay ula jeedo in dadkan qaar ma wada ahan ayuu yiri. Dadka qaar Soomaalida ka mid ah ayaa waxa ay haystaan diintii Ibliis, amaba Ibliis markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yiri u sujuud Nabiyullaahi Aadam, uu ku diiday. Diidmadaas oo kale ayay iyagana haystaan ayuu leeyahay, oo kibirka Ibliis markaasi ku jiray ayaa iyagana ku jiro. Run ahaantii Ibliis waan ognahay heerka uu nolosha ka gaaray, mana ahan heer qof bili-aadam ah lagu dhararin karo oo run ahaantii lala meel dhigi karo, waayo Ibliis iyo Ilaahay ballan adag ayaa u kala dhex taalay. Way dhici kartaa bili-aadamka qaar in ay hadallada ku qaldamaan, laakiin ma noqon karaan Ibliis oo kale. Ibliis Ilaahay waa uu fogay, waan uu nacladan yahay. Marka qof bili-aadam ah xitaa waan ognahay inaan la nacladan karin, sidaas darteedna marka laguma tilmaami karo ayaan leeyahay qof bili-aadam ah arrinka Ibliis lagu tilmaamo oo kale. Intaasoo dhan markay aad isku soo duubtid, waxyaabaha kaleete ee la yaabka mudan oo run ahaantii tacajabka leh waxaa ka mid ah inuu walaalkeed soo hadlay, sheegayna meel lagula xididay oo lagaga soo doontay Farxiyo Fiska inaysan jirin, oo guurka dhacaya keliya uu ahaa mid iyaga ay iska wateen oo iyaga ay iska dhoodhoobteen, uusan jirin wax xiriir ah oo soo dhex maray amaba loola yimid amaba doonasho laga soo doontay. Run ahaantii arrinkan maanta aad buu u qasan yahay. Horta waxaan rajeynaynaa, waxaa kan og waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sida kheyrka badan qofka noloshiisa qofka u ogna waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Talana xaggiisa ayay taalaa, oo talo waa tii Ilaahay oo teena maaha. Waxaan rajeynaynaa sida ugu quruxda badan, ugu wanaagsan inuu nolosha ay noqoto, maadaama faamilkani ay hadalkoodii aad ay usoo noqnoqday. Walow aan iraahdo qofka ugu darnaa ee dib usoo celiyey, Ilaahay wax kama dhigay, waxa uu ahaa wiil Soomaaliyeed oo Facebook leh. Kaas ayaa waxa uu soo nooleeyey nolol layskaga aamusay oo laga baxay oo muddo laga nastay, oo run ahaantii faamilka ay iska dhaqmayeen, cid daba socotana aysan jirin, social mediana ay ka degeen. Ninka dib usoo celiyey wiil Facebook ah, Facebook page leh ayuu ahaa, kaasi oo tilmaamay in ay cudur halis ah ay qabto Farxiyo Fiska. Arrinkaasi ayaa xasuuso badan dadka dib usoo geliyey. Kadibna waxaa bilaabatay heerkan aad arkaysaan maanta in labadoodii iska daayay dadka ay kasoo jeedaan xitaa ay hadallo qurux badnayn ee isweydaarsadaan. Marka waxaanu leeyahay wiilkaasi arrinka uu sameeyey ma ahan arrin fiican, ma u ahayn arrin run ahaantii qofnimona ku fiican, dadnimona ku fiican, oo faamil dhan wada nool ayaa haddana waxaa dib lugaha ugu gelisay in ay galaan xaalado adag oo xitaa bili-aadam ahaan maskaxiyan dhaawici karo. Inaadna arrinkaasi views ku raasatid, aad keentid social mediaha, may ahayn wax qurux badan. Waxaana ugu dambeyntii aanu leeyahay Najma Nashaad waa laga qaldan yahay, raaligelin badan ayaan ku siinayna anagoo Soomaali oo dhan ka turjumayno. Ka raali ahow, dadka waa iska hadal badan yihiin, may ahayn inay hadallada noocan oo kale ah social mediaha ay la yimaadaan. Waxaana idin leeyahay hala kala xishoodo Soomaalay. Aadna waa mahadsantihiin. Waxaa idinla tahay fikirkiinana noo dhaafa hal iyo labo. Intaan muuqaalkan mid xigaan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tagayaa fi amaanillaah.